Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan ha lagu soo dhawaada asxaab qaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, annagana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, wax naga haleysan ma jiro.
بالله الرحمن الرحيم.
Subax haddaa soo kacno, qolka Allaan ku bilaabanaa, alxamdulilah. Meeshaana qolka sida oo anakoo shaneemo fiirsanayna saa ugu kala seexan waaye. Videogan shalay oo Isniin inaa idiin soo geliya ahayd, laakiin mayse dhicin, maanta Talaada idiin soo geliya, hanagula qaato. Marka hadda waxaan kala habeynaa qolkii oo sidaa ogeedeen looga seexday, oo waxaa ku dhahay waxaa dhex daadsaneed daangada bustayaasha. Waxaa ku dhahay busta meeshaan gabadheedii aabaheeda hugsanaayeen, kan kalena anigaa hugsanaa. Meeshaan miisaska lasoo bixiyo waxaa caweyn aan saasaarnaya, xareeyey miiska, iska kala tootoosiya, hal xaaqina iska marsiiye qolka. Kadib waxaa imaaday jikadeedii. Waxaan ku dhahay meeshaan burkaan iga fiirihe, wuu soo daatay, dhulkaas dhan oo ku daatay. Subaxii marka habeenkii markaa soo kaco kale, Mujaahid caanaha u diyaarinayo kale, burka marka aa isku celceliyaa. Marka subaxii isagoo banaanka usoo baxaya arkay, haddana waa isku celceliyey. Habeenkii o dhan oo iska qamira, laakiin dhanaan ma noqonaya, ha ka cabsanin, anaa huba taas. Hadda waxaa soo diyaarsaday alaabta waxaa ku sameynaya biitsadii. Meeshaan ku dhahay biitsada halaas alaabaa lagu daraa. Waxaa waay xaajigeyga, I love you, iyo Munumalag siib Munumalag, maasha Allah, biitsada way ku haysataa, iyadu way jeceshahay. Anigana waa sameeyaa mararka qaarkood xitaa waxaa u geliyaa freezerka ama meesha barafka oo talaajada qeybta barafka dhalinayso aan geliyaa, si oo waxaa ugu noqdo baraf u noqonaa. Markay u baahato biitsadii oo kuleela, foornadaa gelina, waxaa ugu shubaa cheese, laakiin iyadoo karsana xataa xareeya mararka qaarkoodna iyadoo bur. Hadda waa ujeedin, burkii waa qabtay, labaa ka kala dhigay, hal xab waa xareeyey, freezerkaa gashtay. Anytime waqtigaa u baahdaa soo baxsadaa, banaankaa dhigana, wax makaaga halaaba, makaa halaabaya, ha ka cabsanina. Barafka markuu ka dhamaado wuu iska qamiiraa, waa fidinee, biitsihiisa le aa kusii wadanee. Marka hadda waa kana, waa soo fidiyey, saxanka ku cabirana inuu igu yaryahay, inuu burka cabirka aan ka yareeyay in kale. Waxaa ku fiiriyey saxanka, cabirka wuu wala ekaa, wax yar xataa ka weynaa. Marka saxankaa dhex geliyey. Marka biitsada burkooda xoogaa wuu isku imaana, jileeca ka bata, way aad u jilcaya, jileecaasna aan laga rabaa biitsada. Kuwa qaarkood gacanta lagu fidiyaa, laakiin aniga gacanta ma ku fidiye, waxaa ku fidsadaa qoriga burka lagu fidiyaan ku fidiyaa. Hadda markaa shiishiid oo saliid kusoo shiilo waaye, aniga yaanyo waxaas ma sameeyo. Mararka qaarkood shiishiidkan waxaa ku darsadaa ketchupkan ku daraa iyo waxyar nacnac iyo geedkii kik la dhahayo Turkida isticmaalaana ku daraa. Mana ku darin, dhadhankiisa macaanuu ka dhigaa, laakiin maba ku darinba, maba iga heeninba anigane. Marka waa kaa, hadda saasaa kusoo waxay hilibkii aan soo saaray. Waxaan ku dhahay mushroomkii, misirtii, adduunka wixii dhan foornada usoo dhiibay. Hadda miiskii aan diyaarsanaa. Manzarkaas maasha Allah ku dhahaa iska daawanayna. Roob waxaa imaaday aan laga sheekeyn karo, hawada saas waxaa ku dhahay ay u furan tahay, haddana roobaa da-ay, roob oo inaba caadi ahayn da-ooyo. Insha Allah inaa maqlaysiinaa rajeynaa, oo xabad weyne la dhahay, roob dhibcaweyne mataqaani, dhibcaweynaa da-ooyo. Roobkeeni dariishadan ka fiirsanayn, waxaa ku dhaha kal ilaa Bunamalaga waxay dhahda hooy waa ku saacidaa. Anigana okay aa dhaha, kaalihe bakeeriyaasha kuusoo saarahay taagan tahay. Tintana waa ogtiino, waa la dhaqay, tintiyoo la dhaqay oo anagaba tinteena maasha Allah waa iska barakeysantahay ee intay qabatay shala gelisay. Abaa saasay rabtaa, saasayba ku haysataa banaanka meeshaana. Insha Allah dadaa waxay dhahayeen haniya gabadha diinta ku tarbiyey, maraan kasoo hadli doonaa taas, hadda ma rabo inaan ka hadlo. Marka insha Allah waa kaa gabadheeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha si fiican ii saacidoosaa, waxaa la ii sameynaa, waxaa la iga jaraya ka badaya asxaabe, maasha Allah. Laakiin Ilaaha ii deysta, muhiimadda inay caawinayso waaye, muhiimadeeda taas waaye. Aniga wayna i caawisaa, kheyr Allah siiye. Ani laakiin ma ogoliyo, waxay ku leedahay alaabta xataa aa kaa dhaqo. Marka ilmo waaye, waxay kaa sii qasaysaa ka badan, laakiin waxay igu saacido, hay hooy macaan, si fiican ay igu samaysa, kheyr Allah kusii, gacmahaaga Allah kuu deysta, inta dhaha iska sii dira aashumiya. Meeshaan hadda jikada soo galay, waxaa ku dhaha waxaa diyaarinaa salaatada qajaarka, qajaar, haa, qajaar ama salaato, salaato laqay dhahaan Turkida, qajaarna af Carabiga lagu dhahaa. Aan jarjaray yaanyadii aan jarjaraa. Waxaa waaye kuwaan subaxii quraacda Turkiga kama marno ma la dhahaa, yani subaxii kan la-aantiisa ma jiro yani.
Quraacda in lagu cuno waaye, shardi waaye. Marka maadaama cheese cunayaan, cheesekana la-aantoodana ma quraacdaan. Yaanyada iyo qajaarkana sidoo kale, iyakana maasha Allah way ku haystaan ku dhahay. Yaanyadana maasha Allah fitamiinkeeda waa fiican, qajaarka xataa maasha Allah aad u fiican yahay. Hadda marka saxan kalaa soo qaatay, markaa yaanyadii qajaarka soo dhameeyey, waxaan saaraa cheeskii aan saaraa. Cheeskan waxaa waaye wax yar lee maanta la iska saaraa, sababtoo pizzana way taalaa, wax badan ma saarayay. Halahaas xitaa si fiican maba loo cunayo, waa la iska soo celiyey, sababtoo pizza haddii la arko aniga le pizzada ku haysanin. Anigana waxaa cunay, maxaa la dhihi jiray, qashta ay dhahaan Carabta, Soomaaliyana waxaa la dhahaa labeenta caanaha oo la warshadeeyey oo la habeeyey. Aan jeclahay inaan cuno iyo malaba isku cunay. Dadkana waxay ku haystaan pizzada, pizza aniga iskuma haysano. Marka waa soo dhameeyey, kuwaasna waa soo habaysta. Hadda ukun aan rabaa dabkiina saar. Ukuntan hadhow gadaala ka arki doontiine. Makiinadaasaa lagu sameynaya, saddex qeyb waaye. Mid adeeg caadi ukunteena anaga aan ka seeno, biyaha si fiican loogu karkariyo waaye. Mid middle iyo soft iyo high ku qoran, saddex wal xataa ku qoran English eh. Tan hadda softida aan ku sameynayo, dhexda xoogaa waxay ma bislaanin, way bisishaa laakiin dhexda xoogaa way dareerayaan, dareero ay ka tahay. Ukuntana xoogaa waa la bajiyaa makiinadaas marka la gelinaa. Geedka gadaal wuxuu ka wataa cirbad, afka wax yariis ugu bajiye. Waa kaya, waxaa ku dab waa shiday makiinadii, meeshaas iska dhigay. Hadhow iidaa soo qaylinaysa markii inta loogu talagalay ay ku bislaato. Hadda marka jubnadii ama cheeskii hooloyaa, waxaa ku shuban lahaa pizzada. Meeshaan waxaa ku dhahay zeytinyaashii, malabkii, jamkii soo diyaariyey. Miiskan hooshiisa dhexa ii maraysaa. Hadda hooshi markaa soo diyaarsada, hal mar hal maraa miiska soo wada saaraa. Marka waa kaa qaabka saasa usoo saaranayaa. Waxaa waaye mataqaanaa subaxii Axadda waaye, Axadii quraacdeena fuul waaye. Haddana waqti dambaan la cunaa, adi 12-ka camal ama 11-kii bar aa u fadhiisanaa. Hadda meeshaan ukuntii aa soo baxday, ukuntii dhexda ceeriina ka tahay. Hadda marka anigana pizzadii way bislaatay, koraa waxaa uga shubay cheeskii, 5 daqiiqo inay kusii dhalaasho aan geliyey foornadii. Meeshan shaaxa Turkiga ayaan dhexdaas markaa saaraya. Dada waxay soo dhahayeen, "Haniya, caleen ku tiro badana." Caleenta waxaa waaye nus shaaxa bakeeriga dhan marka lagu shubaa, nus caleen iyo nus biyo aa lagu kala shubaa, saasba waayaba. Marka hadda nus oo shaaxa keligiisa aa ku shubay tarmuuska, kadib nuska kalena waxaa ugu sii dhammaystiray biyo. Shaaxa saasay ku cawaakaya, saasaa laga rabaa, khafiif zaa-idna ma ahan, adeegna maahan. Ani un shaaxaas Turkiga waa jeclaa, laakiin se iyaga u cabaan ma cabi kar. Waxaa u cabaa biyo, biyo aan ka dhigtaa aan cabaa. Shaax Soomaaliga xataa saas looma cabo. Meeshaan milmiliga alaab u saarantaa, kii tinto taako furo ee saaratay. Ukuntiyaa soo saaray, waa filfil iyo cusbo ukunta lagu cunaayo. Bakee maxaa la dhihi jiray. Hadda marka waxaa soo baxay pizzadii, way kusoo dhalaashay cheeskii, waa jarjarooyaa. Marka wayna kulushaha ku dhaha bismillah. Haddii la cunayo waxaa jeclaha walba ha lagu cuno, cheeseka zaa-id inuu uga bataan jeclahay. Haddii markaas ani haddii laga yaabo hal xabo inaa ka cunaa aa laga yaabaa. Yacni pizza maanta hadday iga maqan tahay, way iga maqan tahay, inaa raadiyo lagama yaabo. Laakiin waa aa jeclaa jiro oo maasha Allah oo habeen iyo maalin inaa cuno aa jeclaa jiraa jirto. Ma aqaan cunitaankeeda inta iga batayaan midhaa, hadda ma rabi, yani hadda sida hore uma xiiseeyo. Haddana sii quraac markay tahay xataa kumaba haysta. Ana reer quraac miye, quraac ma jecli, laakiin runta markaa ka hadlaa waxay tahaba reero quraac miye. Aniga quraacdeeda qada fuul ahaan ka jeclahay. Marka waa kaa hadda pizzadiyaa meeshaan saa saartay, saxamadii loogu talagalay iska soo saartay, waa soo qaaday, miiskiyaa keenay. Pizzadiyaa ugu dambeyso waxa aan soo saaro iyadoo kuleela, waxaa ku dhahay inaba caadi ahayn aa meeshaas soo saaro. Qof walbaba asagoo ha afka ka gubahayo, haddana cheeskana kuleel uu kusii yahay aa la cunaa ku dhahay. Laakiin maasha Allah waa laga duceysta, waa cunna si fiican aa cunna. Atariisha meeshaan sheeko, bismillah, sheekada warka atooro meeshaan aa ku saar, ooyinka adduunka ooyintiisa codka ma idinka xirin, cod laysii dul saaraa. Wax walba inuu qasoorbiya, wax oo gaari karin inuu inta soo qaado dhulka keeno rabaa. Miiska alaabta daaya aan saaraya waa ka qaaday qolkan, laakiin lama soo geliyo mar walbaba. Naagtaana meeshaanaa ku dhaha tintaasaa ujeediin aa ku dhaha walaalkeed soo ugu rifaya ku dhaha. Hadda waxaan gagashanaa koofiya guriga lagu joogaa.
Hadduu tinta arko bis waa uu nagu soo boodaa, tintoo naga qabanaa, waa naga rifaa. Maasha Allah, Ilaaha noo xifdiyo oolaada intaa haysan, Ilaaha kuu baariyo caafimaad leh Ilaah ha siiyo. Inta guur xalaal rabtana guur xalaal Ilaah ha siiyo. Qof walboo xanuunsanna Ilaah caafimaad deg deg ha u keeno. Qof walbaba meeshay ka ooman tahayna Ilaah ha ka waraabiyo. Meeshaan anakana quraacdeena iska sii cuneynaa. Rootigaa soo hilmaamay, rootigaa kadaalka keenay. Atriishadan sheekay ku jirtaa atooraha waxaa ku dhaha quraacsiinaa ku jira ukunta. Gabadha waxay dhahaysa borotiinkeeda zaaid waaye. Dhakhtarka ukunta wuxuu ogol yahay wiiga afar mar inaa siisid. Ukuntana marka la siinayo cadaanka lama siiyo, jaalaha bisaa laga siiyaa. Ukunta hadda idiin sheegay haddaa waatana afka hore la ka jebiyey xaajigeyga, cadaankii oo ka qaatay. Hadda wuxuu idin tusinayaa aniga ma cuno ukuntaan. Ukuntaana ku dhahay hooyadan Allah kheyr Allah siiye, ukunta dhexdeeda iyo subag intayna sukeen dara garaacdo anigoo yaraa laigu qasbi jiray, saas darteed maba dayi kara xataa ukunta. Saasay iyaga ku cunaan. Anakana yaraanteena xoog nagula soo siin jiray. Qofka yaraantiisa ukuntaasoo ceeriin lasoo siiyey farta ha taago, laakiin ukunta saasaa caafimaad badan dhaqaatiirtan. Laakiin ani shaqsiyadeeda baan ma sheegaya, ma cuni kari. Alxamdulilah, quraacda waa soo cunay, Ilaah noo daawiye. Alaabtii iska soo qaadqaadna, waa miiskaa la iska nadiifinoyaa, miiskii hadda iska nadiifiyo. Waxaa soo aaday jikadii, alaabtii biitsadii way soo hartay. Markaa balastiig ku shubay, hal xabaa meeshaas iigsoo dayoosa arkay, waa usoo roor. Waxaa dhahay kaala walaalo aa ku qaadaya, iiga gal meeshaan, ha ii oolin banaankee. Aniga waxaa ku dhaha hool waa qabanaa, laakiin jikada waxaa ku dhaha xaaladaasaa ka dhigaa, ha fiirin xaaladaas, 5 daqiiqa kala totoosina. Alxamdulilah, maka caajisi. Waxaa waayane mana dhihi yacni ma sameynayo jikadaas wasaqeyna, meel intaa lagu isdul saartana ma fadhiisanayay, waa iska sameynaa leh. Jubnooyinka ayaa tusay dada ay soo weydiiyeen, jubnooyinkaasaa isticmaalnaa. Yusbiirka iyo biimka waa laga helaa haddaa soo gadanaysiin. Waxaa iska soo nadiifiyey burjukadii, alaabtii iska dhaqoya. Meeshaa malabaa noogu jiro. Malabka anaka gasacyada waaweynkaa soo qaadanaa, digsiyaan kusoo shubnay. Gasac weynka meeshaas ma lagu shubi karo. Digsiga marka lagu soo shubo kadib dhalooyinkaas ku shubnaa, meel la dhiganaa. Markuu dhalooyinka ka dhamaadana haddana meesha tanagada uu ku jiro, gasici uu ku jiro kasoo shubanaa. Rooba inaba caadi
Bayağı hard rain yani. Şu taraf hava bayağı açık. Gökyüzü güzel. Şu taraflar fırtına. Siyah fırtına.
Baba, böyle mi? Böyle mi?
Evet baba.
Evlenmeye başlıyorlardı. Evlenmeden önceler ne yaşadı ki? Baykuşlar, hayvanlar tuzlu kaldılarda çok üzülerdi hayvanlar. Bayılardı, ölerlerdi. Bismillah. Baba, öyle mi?
Karıcığım, eline sağlık.
Öyle mi?
Teşekkürler kocacığım.
Yani bayağı yorduk seni bugün.
Baba, böyle mi?
Yani you are tired ve too much today.
Böyle mi?
Evet babam.
Sonra kar yağmaya başladı.
Eline sağlık. Çok, pizza çok güzeldi.
Atlar
Pizza is very delicious.
Hayvanlar.
Before we buy from Domino's Pizza.
Ay, au, au, au.
And now honey cooking for us. I'm every time said that we don't pay the money to Domino's.
Yemekleri yedi.
My wife's pizza delicious more than Domino's and other pizza restaurant.
Ay, tabii ki yani benim
No need to pay the money yani. Para ödemeye gerek yok diyorum dışarıya yani.
Ama bana ödeyebilirsin.
Tamam aşkım, sana verelim.
Öde kocacığım, ödeyebilirsin yani.
Tabii tabii.
Yani mis gibi güzel bir pizza evde yapıyorum size.
Ama beş para yok diyorsun ya.
5 lira yok. Ne yapıyorsun yani? Maxaa samaynaysaa?
Ben de
Maxaa samaynaysaa Muna Melek? Dadka waxay dhahaan mataqaanaa Muna Melek fiir hoy. Hoy soo fiir. Muna Melek af Soomaali mataqaanaa la dhahaa. Adi af Soomaaliga ma fahme, ma ku hadlee, see waa ii sheeg af Soomaaliga see waa.
Aa.
Af Soomaaliga ma fahantaa mise waa mana fahme, ma ku hadlee mise?
Mu fahma.
Ma fahme?
Ha.
Laakiin
Laakiin ama
ama watee hadalka ay dhiwaayo. Ma ku hadli karo.
Muuna Meleg waxaa waaye af Soomaaliga way taqaanaa. Iskuulka markay tagtay aa ku hadalkii ka dhumay. Albaabkan waa soo garaac. Mujaahidna meesha shaqeeya. Muuna Meleg meel qol ka samaysata mujeedi, meesha waxay ku cunaysaa kii biitsada kasoo haray. Saasaa qolka loo rafaadiyey. Waay hayaacda waa sheekada. Meeshaana hadda marka tintiya waa sameynaa dhaha, maadaama biritol iskuul uu jiro, waxaa dhaha tinta inay iskusii dib dhacdo waaye. Laba galaanaa kaaga dhigaa subaxii sida iigu fududaato. Subax alse yani tin sameys ma geli kara, ma ka gaarayo, ma fahanteen? Marka hadda tintiya meeshaas caagas waxaa iigu jiro. Marba waxaan u samaystaa tinteeda gabadheeda, hal walxaad keliya ma u sameeyo. Marba markaa cabaar wax u mariya, haddana wax kale ugu bedelaa. Hadda waxaa ka joojiyey biyihii dhagirihii iyo rosemary ka bedelay, saliid saytuun iyo biyo yara iskugu soo daray aa tinta ugu sameyno. War bismillah, waxaa ku dhaha tinta ninka Mujaahid ahaayana tinteena iyo jihaad ka dhigta. Bismillah raxmaan, tinta haddoo arko intoo ku qabto kaajiida, markaasoo qosol la dhacaa, fooda iyo dhib. Waxaa ku dhaha, waxaa dhaha wiilkeyga, maasha Allah, Ilaahay ii barakee, hooyo tinteena maaba ku jihaadoosaa. Gabadheeda la ii dhaafa dhaha, aniga hooyada ah iska keejijiid, laakiin Munamalik ha iga taaban. Walaa wuu ka oosiyaa, meeqa maroo ka oosiiyey. Hadda waxaa taagana war ha ii dabani dhoosa. Waxaana tinta haddii deesnaato Mujaahid yaa kaa celinahay, waa iska daba taagantaa. Marka asxaaba, videogana intaanu ku egyahay. Insha Allah share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Dadka hore noola jooga hadaatiin nagu soo biira. Insha Allah kheyr iyo nabad iyo kheyr iyo barwaaqo iyo bashbasha idinkaga tagaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa videogan ka heshiin aan rajeyn doonaa, xaqiinana aa siin doontiin. Routine aa jeceshiin, routineka run ahaantii aada u dhib badan yahay. Haddii waqti aan fursad hadaawa helaba aan ku duubi kariyo caafimaad, insha Allah waxaa isku dayi doonaa inaan soo duuba, isku arjeyn doona hadduu Alla karaal noqdo. Naagtaan waxaa taagana quruxa kaa dhigay saaxiibey, soco baxee. Tin la dabay adduunka ugu nacabtaa qof meeshaan aan ku dhahay.